Culimmada gobolka Togdheer waxa ay bulshada Somaliland u dardaarmayaan cabsida Ilaahay iyo inay isaga tala saartaan, toobadkeenna la yimaadaan. Culimmada gobolka Togdheer waxa ay bulshada Somaliland u caddaynayaan in xanuunka COVID-19 uu leeyahay khatar caafimaad oo gaadhsiisan inuu sababi karo dhimasho, sida haddaba uu adduunka u aafeeyey, mudanna in laga diyaar garoobo. Culimmada gobolka Togdheer waxa ay fatwo ku soo saarayaan in qofka muslimka ah ay u bannaan tahay inuu ka hadhi karo jamaca iyo jumcada haddii ay jirto khatar caafimaad oo halis gelin karta noloshiisa iyo nolosha dadka kaleba. Culimmada gobolka Togdheer waxa ay caddaynayaan qodobka shanaad, sida ku cad warmurtiyeedka ay soo saareen culimmada Somaliland ee ka qabso xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kuna taariikhaysnaa bishii afraad 4-teedii 2020, iyo sidoo kale go'aamada ka soo baxay guddida ka hortagga COVID ee heer qaran, midna kuma jirto in la xidho masaajidda. Haddana ma muuqato daruuro keensanaysa arrinkaas. Sida aynu la wada soconno, xanuunka COVID-19 waxa uu inagaga yimi waddanka dibaddiisa. Haddaba culimmada gobolka Togdheer waxay cod dheer ugu sheegayaan xukuumadda Somaliland inay xidho xuduudaha dalka iyo duulimaadyada, isla markaana ay joojiso qaadka, iyada oo hadda ay bulshada iyo ganacsatada qaadkuba u diyaarsan yihiin inay ka qaataan dowrkooda. Haddii aan la xidhin lana joojin, dhibta ka timaadda waxa qaadaya mas-uuliyaddeeda ciddii ummadda ku soo daysay khatartaa la wada arkaayo. Culimmada gobolka Togdheer waxa ay ku talinayaan in la ballaadhiyo guddiyada heer qaran iyo heer gobol ee qaabilsan wacyigelinta xanuunkan, laguna soo daro qaybaha kala duwan ee bulshada. Durba waxaa muuqanaysa saamaynta dhaqaale ee uu keenay xanuunkan COVID-19. Waxay culimmada gobolka Togdheer u soo jeedinayaan xukuumadda inay mas-uul ka tahay dalka iyo dadkaba, isla markaana looga baahan yahay qorshihii dadka danyarta ah lagu taakulayn lahaa. Sidoo kale culimmadu waxa ay ganacsatada ku boorinaysaa inay la dareen qaybsadaan bulshadooda. Ugu dambayn, culimmada gobolka Togdheer waxa ay bulshada Somaliland ku adkaynaysaa inay qaataan, dhaqangeliyaan talooyinka ka imanaya bahda caafimaadka, islamarkaana ay.